Shir guddoonka Golaha Wakiilada Somaliland oo maanta yeeshay kalfadhigii 11aad, kaas oo uga furmay xarunta golahaasi, ayaa waxay soo saareen liiska qaar ka mid ah xildhibaanada golahaasi oo aan ka soo xaadirin furitaanka kalfadhigaasi, kadib markii mudanayaashu soo dhammaysteen fasaxoodii. Xogayaha guud ee Golaha Wakiilada Somaliland, Cabdirasaaq Ayaale, oo ku saxeynaa warqadan ka soo baxday Golaha Wakiilada Somaliland, ayaa u dhignay sidan: Ujeedo: xildhibaanada maanta ka maqnaan kalfadhigii 11aad fadhigiisi koowaad. Waxaana lagu sheegay in xildhibaanadu tiradoodu tahay 26 xildhibaan oo aan soo xaadirin kalfadhiga maanta. Xildhibaanadan ayaa kalaa: Xildhibaan Abakor Faarax Warsame, Xildhibaan Axmed Jaamac Saalax, Xildhibaan Axmed Yuusuf Nuur Kuruje, Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun, Xildhibaan Bashiir Xuseen Xirsi, Xildhibaan Cabdikariin Aadan Cumar Dhirane, Xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax, Xildhibaan Cabdiqani Maxamed Aadan Qunyare, Xildhibaan Ibraahim Cali Jaamac Suudi, Xildhibaan Ibraahim Maxamuud Jaamac Koodbuur, Xildhibaan Ibraahim Maxamed Jaamac Khadarguun, Xildhibaan Jaamac Axmed Ogaal Caanaboodhe, Xildhibaan Jaamac Aadan Diiriye, Xildhibaan Jamaal Cali Aadan Jaah, Xildhibaan Jimcaale Axmed Cilmi, Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf Jaamac, Xildhibaan Maxamed Cismaan Axmed Liimo, Xildhibaan Maxamed Jaamac Liibaan, Xildhibaan Maxamed Khadar Daahir, Xildhibaan Maxamed Xuseen Siciid, Xildhibaan Maxamed Xuseen Maydhane, Xildhibaan Mubaarig Xuseen Xeeldheere, Xildhibaan Saalax Maxamed Diiriye, Xildhibaan Mukhtaar Xasan Maydane, Xildhibaan Xasan Axmed Cilmi Xasan Keyse, Xildhibaan Xasan Cumar Xasan Xasan Ogaal, Xildhibaan Xuseen Aadan Cabdi. Xildhibaanadaasi ayaa laga baafinayaa aqalka Golaha Wakiilada Somaliland. Xildhibaanadan ayaa soo xaadireen kalfadhigii ay maanta yeesheen Golaha Wakiilada Somaliland.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu.